Muxuu Alle dhulka ugu abuuray 6 maalmood ee uu ugu abuuri waayey kun fayakuun ama hal ilbiriqsi wax ka yar? Maxay tahay xikmadda arrinkan ka dambaysa? Waa maxay jawaabta su-aashan dad badan wareerisay maankooda? Waa maxay xikmadda weyn ee inaga qarsoon ee ku saabsan arrinkan? Su-aashaas iyo su-aalo kale oo cajiib ah muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa ee ku xirnow Soo Hoyday Broadcast, subscribe-na dheh kanalka. Qur-aanku wuxuu Alle ku sheegay in dhulka uu ku abuuray 6 maalmood. Haddaba waa maxay sababta uu Ilaahay hal ilbiriqsi ugu abuuri waayey dhulka? Ileen Alle waa wax kasta awoode farsamo ahe. Ilaahay dhulkii cirka wuxuu ku abuuray 6 maalmood, isagoo awood u leh in hal ilbiriqsi uu markaasi ku abuuro. Sidii uu qur-aankiisa Alle ku sheegay, wax walba Ilaahay wuxuu awoodaa in hal ilbiriqsi ka yar uu ku abuuro. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay haddii uu arrin doono, wuxuu ahaanayaa sida uu doono. Ilaahay awooddiisa ma aha mid xad leh. Shay hadduu doonana wuxuu ahaanayaa waqtiga uu doonay, wuxuuna ahaanayaa sidii iyo qaabkii uu doonay Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay sidoo kale isagoo awooddiisa ka hadlaya wuxuu yidhi: badiicu samaawaati waalardi waidaa qadaa amran fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay haddii uu arrin doono, wuu ahaanayaa sida uu doono isla waqtigaas. Sida saxda ah, Alle 6 maalmood ayuu ku abuuray dhulka iyo cirka, ee ma aha 7 maalmood sida dad badan ay aaminsan yihiin. Waxaana jira dadyow badan oo aaminsan in 7 maalmood cirka iyo dhulka Alle subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Haddaba maalmahan waa maalmo noocee ah? 6da maalmood waa sidee? 7 maalmoodse xaggee kusoo aroortay? Ilaahay qur-aankiisa aayado badan oo ka mid a ayuu ku sheegay in cirka iyo dhulka 6 maalmood uu ku abuuray. Aayadahaasi waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalardi fii sittati ayaamin suma istawaa cala alcarsh yakhsha alleyla annahaara yadlubuhu xafiifa. Sidoo kale qur-aankiisa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin suma istawaa cala alcarsh yudabiru alamra maa min shafiicin ilaa min bacdi idnih dalikum allahu rabbukum facbuduuhu afalaa tadakaruun. Sidoo kale aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin wa kaana carshuhu cala almaai liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah subxaana wa tacaala isagoo sii wada aayadahan wuxuu leeyahay: allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin suma istawaa cala alcarshi maa lakum min duunihi min waliyin walaa shafiicin afalaa tadakaruun. Sidoo kale Alla wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min laquub. Aayaad kale Ilaahay wuxuu ku caddaynayaa in 6 maalmood cirka iyo dhulka lagu abuuray. Huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin suma istawaa cala alcarshi yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yukhriju minha. Waxaa jira sidoo kale aayad tilmaamaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay dhulka oo keliya in 2 maalmood lagu abuuray. Qul inakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyni watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu alcaalamiin. Aayaddan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caddeynayaa in 2 maalmood lagu abuuray dhulka, cirku markaan kuma jiro. Haddaba labadaasi maalmood waa maalmo nooceeya? Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha uu tilmaamayo qaabka ay yihiin ayuu qur-aankiisa sidoo kale ku caddeeyey: tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Ayaddan waxaa ku jirta maalin markaasi haddii qiyaasteeda la fiiriyo 50 sano u dhigmanta. Haddaba 6da maalmood oo Ilaahay markaasi subxaana wa tacaala cirka iyo dhulka uu ku sameeyey, maalmahan caadiga annagoo aan markaasi tirsano oo 24-ka saac ahba maya, balse markaasi waa kuwo ka xaalad duwan, Ilaahayna uu markaasi cilmigiisa leeyahay. Ilaahay keliya ayaana og maalmaha Ilaahay uu tilmaamayo saacadahooda. Ma 50 sano ayay u dhigmaan, mise 24 saac, mise wax ka yar, mise sidoo kale 50 sano wax ka badan? Ilaahay ayaa arrinkaasi og, balse maalintu ma aha maalinta annagu aan qiyaaseyno. 6da maalmood ee cirkii dhulka lagu sameeyey saacadaha ay ka kooban yihiin ma aha mideenna oo kale oo 24-ka saacadood ah. Imaam Alqurdubi raximahullah tafsiirkiisa Jaamic liaxkaami alqur-aan wuxuu ku yidhi, Imaam Alqurdubi wuxuu ku yidhi: Ilaahay 6 maalmood ayuu cirkii dhulka ku abuuray, balse Ilaahay haddii uu doono wuxuu ku abuurayaa laxdo amaba markaasi ilbiriqsi. Waa Ilaahay waa awood badane, wax walba awooda, balse xikmad ayaa ku jirta arrinkaasi.
Xikmadaha cajiibka oo markaasi uu Imaamul Qurdubi uu tilmaamayo waxaa ka mid ah si addoomihiisa Ilaahay ugu naxariisto, islamarkaasina uu baro sugnaashiyaha arrimaha iyo sidoo kale arrimaha in loo kaadiyo, waqtina la siiyo, lana kala horreysiiyo. Sidoo kale arrimaha cajiibka ee ka dambeeya in Ilaahay 6 maalmood uu ku abuuro cirkii dhulka waxaa ka mid ah in malaa'igta Ilaahay markaasi usoo daahiriyo ama uu tuso awoodda Ilaahay shayba shayga uu ka dambeeyo, yacni in dhulka maalin la abuuro, cirka maalin la abuuro, dhirta maalin la abuuro, buuraha maalin la abuuro. Sidaasina malaa'igtu ay ku arkaan awoodda Ilaahay marba marka ka dambeysa oo markaasi sii ballaaranaysa amaba markaasi usii muuqanaysa. Xikmad kale oo sidoo kale uu Imaam Alqurdubi uu tafsiirkiisa ku sheegayo Jaamicul Axkaam Alqur'aan waxaa ka mid ah sababaha Ilaahay markaasi subxaana wa tacaala uu 6 maalmood ugu abuuray dhulkii cirka waxaa ka mid ah in Ilaahay shay weliba uu u yeelay ajal gooniya. Ilaahay wuxuu awoodaa in ilbiriqsi uu cirkii dhulka ku abuuro, balse ajal iyo waqti uu qorsheeyay ayaa jira in cirkii dhulku abuuro. Tani waxay ka dhigan tahay in Ilaahay markaas uu awoodo hal ilbiriqsi inuu ku abuuro cirkii dhulka, balse ajashii markaasi qorneyd ayaa ahaa in 6 maalmood cirkii dhulka lagu abuuro. Tusaale ahaan, Ilaahay qofka caasiga ah markuu dembiga gelayo markaas ayuu qaban karaa, balse haddana wuu u kaadinayaa, sababtoo ah waxaa jira waqti la ballamay oo ajashiisa ah oo la doonayo in la qabto. Ilaahay markaas wuu qaban karaa, balse waqtigiisii loo qorsheeyey ayaa intaas ka badan. Sidoo kale Ilaahay isla markaas hal ilbiriqsi cirkii dhulka wuu ku abuuri karaa, balse waqtigu u qorsheeyey ayaa ahaa 6 maalmood. Sababta ugu badan ee markaasi mufasiriintu ay soo celcelinayaan ayaa ah in malaa'igta Ilaahay uu doonaya maalin walba inuu tuso shay ka mid a awoodihiisa cajiibka ah oo maalmaha loo kala qaado 6 maalmoodna malaa'igtu ay sidaas ula socdeen awoodaha Ilaahay ee cajiibka ah oo maalinba maalinta ka dambeysa abuurka cusub sameynaya. Haddaba su-aashan dad badan ayay markaasi maankooda wareerisay. Ilaahay wuxuu 6 maalmood cirkii dhulku ugu abuuray xigmado cajiiba oo sidan ay ka dambeeyaan. Haddii aan kuusoo koobana waxay tahay in Ilaahay markaasi addoomaha uu baro in arrimaha la kala horreysiiyo, islamarkaasina sugnaashahooda lagu dadaalo, iyo in sidoo kale Ilaahay uu doonaya in malaa'igtu awoodiisa ay maalinba maalinta ka dambeysa qayb ka mid ay arkaan. Sidaasina 6 maalmood Ilaahay cirkii dhulku ugu abuuray. Ilaahay wuxuu awoodaa in hal biriqsi wax ka yar cirkii dhulku uu ku abuuro, balse wax walba ajal ayay u leeyihiin iyo waqti cayiman oo Ilaahay markaasi u qorsheeyey. Taasi ayaa sababtay in Ilaahay 6 maalmood uu ku abuuro cirkii dhulka, walow dhulku isagu 2 maalmood oo qurah lagu abuuray. Kanalka Soo Hoydee u diyaara kobcinta garaadkaaga iyo ka jawaabista su'aalo aan horay jawaabtooda loo helin.